Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij kamida barnaamijyada aad ahaataan oo ay tahay in Universal aad la wadaagtaan adinkoo ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool meelo kala duwan. Barnaamijkani waxaanu ugu magac darnay "Waa sidee xaalka Soomaaliya?", iyadoo maanta arrimo badan ay cakiran yihiin dalka Soomaaliya, dhibaatooyin badanna uu soo maray, maalinba maalinta ka dambaysana dadku ay u arkayaan in wanaag la gaari karo, laakiin culaysyo badani ay jiraan marka la fiiriyo qaabka iyo sida isqabqabsiga siyaasadda, haddii ay tahay dowladda federaalka ee dhexe iyo maamul goboleedyada. Federaalka 2012-kii inta aan dalka Soomaaliya aan laga dhaqangelin, culaysyo badan ayaa jiray oo dowladda markaa jirtay kumeel gaarka iyo maamul goboleedyada. Laakiin federaalku markii uu bilowday Sebtembar 2012 ilaa maalinka maanta ah ayaa waxaa jira culaysyo badan oo ka imanaya maamul goboleedyada, taas oo loo arko in federaalka culayska uu saaran yahay, federaalka laftiisana ragga hogaamiye, ama federaalkii hore ama federaalka iminka laftiisa, loo arko inay iyaguna ay muran iyo dood joogtahay ay la dhex marayso maamul goboleedyada. Dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda Soomaaliya u dhuun daloolaa waxa ay qabaan adduunyadu inay qabto hal madaxweyne tiro kasta oo ay bulshadu leedahay, laakiin Soomaaliya magaca madaxweynuhu aad ugu batay, taasina ay keentay culayska oo nin walba uu isu arko inuu yahay madaxweynaha la sheegaya inuu isaga yahay, haddii uu yahay federaalka iyo haddii uu yahay maamul goboleed. Maxaa ugu dambeeyey xaalka Soomaaliya? Muranno ayaa jira u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qaarkood. Bishii Juulaay ee lasoo dhaafay waxaa loo ballamay kulan inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasoo dhex mari lahaa dowladda federaalka ee dhexe ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo shanta maamul goboleed sida Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Laakiinse laba maamul goboleed ayaa hogaamiyaashooda ay ka biyo diideen inay tagaan magaalada Muqdisho, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni oo Puntland, Axmed Maxamed Islaan oo Jubbaland. Maalmo kadib ayay waxay go'aansadeen in shirka la geeyo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Arrintaas shanta maamul goboleed ayaa isu yimid dhammaadkii bisha Juulaay. Kulan ayay qaateen shantoodu, arrimo doorashooyinka u badnaayeen ayay ka hadleen. Kadibna waxay casuumeen hoggaanka sare ee federaalka dalka Soomaaliya. Hoggaankii sare ee federaalka ee dalka Soomaaliya shirkii labaad ee Dhuusamareeb ayay tageen. Magaalada Dhuusamareeb waxaa kulmay Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo ah madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii hore dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo shanta maamul goboleed. Maalmo ayaa la fadhiyey. Waxaa loo ballamay guddiyo in la sameeyo, kadibna laysu yimaado bishii Agoosta ee dhammaatay 15-keedii. Laakiin intii u dhexaysay ayaa Xasan Cali Khayre uu meesha ka baxay, kadib markii kalsoonida ay kala laabteen baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynuhuna uu oggolaaday. 15-kii bishii ayaa waxaa tegey magaalada Dhuusamareeb Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Finish iyo weliba saddexda maamul goboleed, maamul goboleedka martida loo ahaa iyo labada kale ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa laga war sugay maalmo Axmed Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Jubbaland iyo weliba Puntland ah. Ma aanay imanin, way ka biyo diideen Dhuusamareeb inay tagaan. Sababo kala duwan ayay sheegeen, dadka qaarna sababo kale ayay ku darayaan. Maxaa runa, maxaa beena? Allaha awoodale ayaa og. Axmed Maxamed Islaan dayuurad ayuu qaatay, waxa uu tegey Garoowe. Waxay isweydiiyeen saaxiibkii, xaalku waa sidee? Dhuusamareeb annagaa ku baaqna kow iyo labo, saddexna waa ku baaqnay, mana aanan tegin. Bulshooyinka caalamku waana hadal hayaan, Soomaaliya waana hadal haysaa. Arrinkaasi waxa uu xuub siibtay inay ka dhawaajiyaan inay tagaan magaalada Muqdisho. Warar ayaa jira la isla dhex maraya oo ah Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inuu u sheegay inuu tago Garowe, laakiin iyagu ay sheegeen inay magaalada Muqdisho imanayaan. Su'aal ayay dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan, dhammaaha dhammaantood waa inta la socota arrimaha siyaasadeed ee murugsan ee dalka Soomaaliya. Haddii Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyagoo isku duuban ay diideen Muqdisho inay tagaan bishii Juulaay, maxaa kalifi kara Sebtembar 1-deeda inay magaalada Muqdisho ka soo degaan? Cadaadisku xagguu ka socdaa? Ma beesha caalamka? Ma maamul gobolyadooda? Ma dad kaloo aanan aqoon ayaa yidhi taga Muqdisho? Annagu ma sheegi karno, labadooda ayaa sheegi kara. Haddaba magaalada Muqdisho waxay ku waabariisatay maalinkii maanta ahaa iyadoo waddooyinka waaweyn dhammaantood ay xiran yihiin oo aan la dhaqaaqi karin. Taasi waxay noqotay culays xoog leh oo ku yimid malaayiinta deggan magaalada Muqdisho. Dadka looma sheegin sida warbaahintu ay sheegayso cidda imanaysa, laakiin dad badan ayaa waxay u fasirteen madaxda adduunka qaarkood, ama Afrika ama Carabta ama adduunyada kale, inay dhici karto inay magaalada Muqdisho ku soo fool leeyihiin, sababta keeni karta heerkaas in magaalada Muqdisho waddooyinkeeda loo xiro. Waxaan la sheekaystay Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey oo isaga laftiisu gurigiisa ka soo lugeeyey oo yimid stuudiyaha telefishinka caalamiga ee magaalada Muqdisho oo aan ka fogeyn Tiatr Nationale halka aad u taqaanaan. Waxa uu sheegay inay labada hogaamiye soo degeen.
Waxaan weydiiyey xaalka Muqdisho ay ku waabariisatay sidii u ahaa, adigoo ah Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey oo ka mid ah bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Bal anigoo cagta xaajiya iyo bulshada daawanaysa barnaamijka, sawir guud Cabdicasiis saaka iyo Muqdisho naga sii. Waxa uu yidhi.
Aad baa u mahadsan tahay. Saakay markii waagu uu bariyey 6dii subaxnimo ayaa dadka magaalada Muqdisho waxay mar qura ku baraarugeen in la xiray inta badan isgoosyada waaweyn ee jidadka magaalada Muqdisho. Wadooyinka sida weyn lagaga dareemay xirnaashaha iyo cariiriga iyo in ciidamo lagu soo daadiyey, lana ogoleen in gaadiidka bulshada ay isticmaasho sida baabuurta yaryar ee bajaajyada iyo kuwa caasiyaasha ee xaafadaha degmooyinka magaalada Muqdisho u kala goosha. Waxaa ka mid ahaa wadada weyn maalo ee Maka Almukarama ilaa isgoyska Ex Control Afgooye ilaa iyo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, dhaqdhaqaaqeedii waa la xayiray. Wadada kale ee weyn ee buundooyinka hoos marta ee laamiga ah ee markaasi tagta eraboorka magaalada Muqdisho iyo marka number 4 taalada Axmed Gurey iyo wadada kaleente ee dekada hormarta, dhammaan wadooyinkaasi ayaa ugu cuslaa wadooyinka sida aadka loo xiray. Saameynta xiritaanka magaalada Muqdisho waxaa sidoo kaleente ku jirtay wadada weyn ee Maka Almukarama, wadada Wadnaha, Sodonka iyo Warshadaha oo qeybo ka mid ah la xayiray dadka sida ay noo sheegeen. Marka isu socodkaasi waxaa loo xayiray imaatinka madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, laakiin dowladdu ma shaacin, mana cadaynin, mana la hadlin bulshada magaalada Muqdisho ee dheerka milyan ah sababta loo xayiray xanibaadahoodii saakay, haddii ay noqon lahayd dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo in dadweynuhu ay aadaan shaqooyinka iyo suuqyada.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa la arkayey garoonka Aadan Cadde International Airport ciidamo kala duwan oo ka soo degaya dayuurado. Dadka Soomaaliyeed, kuwa gudaha iyo kuwa dibadda, waxay isla dhex marayeen in ciidamo ay yihiin lagu soo tababaray waddanka Turkiga, qaarna waxayba lahaayeen dalka Uganda. Ciidamadaas tuutaha sitay ee airboortka maxay ahaayeen?
Ciidamada aad sheegtay ee yimid magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay shalay gelinkii dambe ilaa iyo maantu ma ahayn ciidamo lagu soo tababaray wadamada aad sheegtay, laakiin waa ciidamo gaar ah oo ka soo hormaray madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Waa ciidamo Soomaaliyeed oo ka kala yimid Garowe iyo Kismaayo. Waxaa iska soo hormariyey oo ammaankooda ay sugayeen hogaamiyayaasha maanta yimid magaalada Muqdisho, ahna dadkii ka biidiidsanaa is-aragga dowladda oo aan ka qaybgelin shirkii Dhuusamareeb 3. Is-afgarawaaga ka jira dhinaca siyaasadda ayay qayb ka tahay. Marar badanna way dhacday in madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ay iska soo hormariyaan unugyo ama ciidamo markaasi si gaara u tababaran oo hub kala duwan wata inay yimaadaan magaalada Muqdisho, waxayna isku geedaamaan goobta ay tagaan ama shir ay ku leeyihiin ama la dejiyo ayay xiraan oo ay isku geedaamaan. Taasi waxa ay muujinaysaa in xaaladda nabadgelyada hogaamiyaha hogaamiyaha kale uusan ku halaynaynin. Madaxweynaha Soomaaliya ciidankiisa ay isku wareejiyaan, madaxweynaha Puntland ay kuwiisa isku wareejiyaan, madaxweynaha Koonfur Galbeed ama Galmudug ama Jubbaland ama Hirshabeelle ama hogaamiye kaste in ciidamadiisu uu wato oo markuu meel gelayo ama jaamacad booqanayo ama dekad booqanayo ama elaboor uu ka degayo inuu iska hormariyo. Laakiin waa su-aal aada u xoogan oo dadweynuhu isweydiinayaan. Waa dadka keliya ah sida aadka loogu bartay in diyaarad ciidan ay iska soo hormariyaan hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland. Saakay markii sawirada qaar lagu baahiyey baraha bulshada, dadka qaarkii waxay isdhahayeen ciidankan ma Rangerskii Maraykanka mise waa kuwo kale, sida ka muuqatay hubka iyo qalabka ay wataan. Laakiin bulshada qaar waxay isleeyihiin waxaa jirta aragti dhinaca amniga ah oo aan laisku aaminaynin ammaanka dhinaca dowladda ee ay ciidankaasi u dalbadeen madaxda Puntland iyo Jubbaland inay Xamar imaadaan, laakiin ay ciidan iska soo hormariyaan.
Cabdicasiis, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe bishii Juulaay waxay ka biyo diideen inay magaalada Muqdisho tagaan. Waxay codsadeen Dhuusamareeb in la tago. Markii hore iyaga ayaa kulmay shanta hogaamiye goboleed. Markii labaad madaxweynaha ayay la kulmeen. Markii saddexaad Deni iyo Axmed way diideen Dhuusamareeb. Hadda waxay oggolaadeen Muqdisho ay hore u diideen. Maxay soo kordhin kartaa in madaxweynaha federaalka iyo Axmed iyo Deni is arkaan, saddexdii maamul goboleedna ee maqnaadaan? Miyaanay ahayn jugjugoo meeshaada joog? Xaalkaas waa sidee iyo xuuraanka magaalada Muqdisho?
Arrinta la xiriirta is-aragga saddexda madax ee Soomaalida ee Puntland, Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, su-aal ayaa dul taalla oo ay gogoshaasi ka maqan yihiin ama aysan fadhin madaxdii kale ee maamul goboleedyada sida Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Taasi waa mid su-aal aada laiskaga weydiiyey, laakiin waxaa si hordhaca aan ku haynaa in ay dhacayso in madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland marka hore ay kulmaan, maalmaha kale ee kulmadoodana ay ku biiraan madaxda hadda ka maqan. Taasi waxa ay keentay in markaasi su-aalo badan bulshada iyo dadweynuhu ay iska weydiiyaan, waxaana ay ka timid in marka horeba Puntland iyo Jubbaland iyagu ay sheegeen ama war-saxaafadeedyadooda ay ku soo saareen inay la kulmi doonaan dowladda Soomaaliya, dabadeedna shirka uu noqon doono mid ballaaran. Laakiin taa oo dhan waxaa ka soo hormaraya shirar madaxda beesha caalamka ay la yeelanayaan madaxda maanta timid magaalada Muqdisho ee madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Qodobada sida aadka ay u diidan yihiin Puntland iyo Jubbaland waxaa ka mid ah in 301 qof oo erga ah inay soo doorato kursigiiba, halka kuraasta gobollada waqooyi matalaysa magaalada Muqdisho sidii caadiga ahayd ay ugu dooranayaan 51-dii. Waxyaabahaas ayaa ka mid ah waxyaabaha ay ka biidiidsan yihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland, iyo qodobo kale oo ay ka mid tahay xeerarka qaar ee baarlamaanka oo ay saxiixeen ama ay ansixiyeen iyo madaxweynaha Soomaaliya xeerarka qaar oo saxiixay, sida arinta la xiriirta dhismaha garsoorka Soomaaliya iyo qodobo kale ayaa ka mid ah waxyaabaha ay ka biidiidsan yihiin. Weli waxaa jirta warar xogogaal ah oo xaqiijinaya in kulamada is-aragga madaxweynaha Soomaaliya iyo kuwa Puntland iyo Jubbaland oo adkaan doono saacadaha soo socda, marar badanna ay kala kici doonaan marka loo eego xaaladda halka ay taagan tahay iyo isgoyska siyaasadeed ee hadda Soomaaliya ay joogto oo dhinacna aanan loogu bixi karin marka loo eego xaaladda kala guurka ah iyo waqtiga kulaalaya maamulka hay-adaha dowladda ee hadda uu dul hoganayo xilligii kala guurka iyo doorashooyinka.
Waa hagaag. Ugu dambaystii, Cabdicasiis, haddii shalay ay diideen Muqdisho, Dhuusamareebna ay diideen, maanta maxaa kalifi kara inay ogolaadaan inay Muqdisho tagaan? Ma cadaadis ayaa jira mujtamaca ama bulshada caalamka? Ma maamul goboleedyada ay maamulaan shacabkooda iyo siyaasiyiintooda ayaa wax u sheegay? Maxaa la hadal hayaa arrinkaas in Muqdisho maanta la ogolaado iyadoo shalay la diiday?
Taasi cagta dadka qaar waxay ku micnaynayaan micno badan oo aada u fara badan in ay dhacday in ay is arkaan marka hore madaxda Jubbaland iyo Puntland oo ay Garoowe ay ku samaysteen kudlo siyaasadeed oo ay iyaga ku midaysan yihiin. Waxaa la sheegi karaa in taasi ay soo dedejisay in iyagu marka hore ay soo noqdaan cutubyo midaysan, dabadeedna ay Muqdisho usoo gudbaan si ay u baritaaraan siyaasadda markaasi ka jirta dhinaca kala guurka ee dowladdu laga sugayo in doorashooyinka wakhtigooda uu ku dhaco iyo in la micneeyo micnaha doorashada iyo qaabka iyo sida ay u dhaceyso iyo in la jaangooyo.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey oo ah weriyo ka mida wariyaasheena telefishinka caalamiga ee Universal oo aan la sheekaysanaya isagoo ku sugan magaalada Muqdisho, kana hadlaya guud ahaanba xaaladda Muqdisho iyo imaatanka Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Daawadayaal, waxaa jira warar sheegaya in dadka iyagu mucaaradka ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee siyaasiyiinta qaarkood ay dhaliileen in magaalada la xiro iyadoo imaanayaan hogaamiyaashaas ka socda Puntland iyo Jubbaland. Laakiin dadka u dhuun daloolo siyaasadda Soomaaliya oon waxba iloobin ayaa waxay sheegeen siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ee magaca leh ee kala duwan markii la caleema saarayey Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni waxay u boqooleen oo ay habeenno joogeen Garoowe iyo Kismaayo, iyagoo yacni aad ay uga go'need inay taageeraan labadaas nin sida loo doortay. Raggii ay intaasoo kilomitir u aadeen oo dayuurad u raaceen, haddii magaalada Muqdisho lagu soo dhoweynayo in waddooyinka loo xiro, maxaa ku jaban oo ay maanta u diidan yihiin? Arrintaas waa hadal la hadal hayo ee dhinaca magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo bulshada dibadda iyo guduhu ay hadal hayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo kulanka uu la kulmayo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Dadka qaar waxay u fasirayaan, waa aragtidooda, in ay saddexda nin isku reer yihiin oo iyagu ay sheekaysanayaan, dan gaarana ay wataan. Laakiin arrintaas dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka biyadiidsan oo u arkay inay tahay mid aan waxba ka jirin, sababtoo ah Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo saddexda maamul goboleed ee Galmudug, Iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed isku reer maaha, isu mana dhowa, laakiin siyaasad ahaan aad bay isu ogol yihiin oo waa rag wada socda oo bulshada tusay inay hore u socdaan, Soomaaliyana hore u socoto. Marka Soomaaliya arrinkeedii qa'da ee qabiilku meesha waa ka baxay. Ee waxaa jira wax la yidhaahdo danaystanimo oo ah waxa aan raba ayaad rabtaa, isku waddo aan marno. Taasuna waa midda la degtay ee dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, labada maamul goboleed arrinka ku saabsan magaalada Muqdisho iyo maqaamkeeda gobolka Banaadir, markii baarlamaanka uu soo saaray, madaxweynuhuna uu ka codsaday, waa ay ka biyo diideen oo arrintaas waxay yidhaahdeen arrin saxa maaha. Haddana gobolkii ay ka biyo diideen ayaa waddooyinkiisii loo xiray oo shacabkiisii aanay maanta soconin, iyagiina ay magaalada Muqdisho yimaadeen. Taa lafteeda waxaa laga rabaa, sida ay sheegayaan dadka arrimahan u dhuundaloola ama qoraallada ay soo qorayaan dadku, in guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, oo shirarkii u dambeeye tegey, laakiin raggii ka horreeye loo diidi jiray maamul goboleed inay ka qayb galaan, arrintaa lafteeda in uu ka hadlo oo isku meel la isugu yimaado oo la isfahamsiiyo in gobollada Soomaaliya dadka degani ay isku xuquuq yihiin, ay isku dan yihiin oo ay isku ujeeddo yihiin. Maxaa yeele magala madaxda Soomaaliya ummadda oo dhan bay u dhexaysaa, qabiil gaara iyo reer gaara iyo ma laha. Waa dadka Soomaaliyeed ayaa ehel ay u wada tahay, waa muraayadii dalka. Maamul goboleedadana waxaa laga rabaa, marka Muqdisho laga bilaabo iyo shanta maamul goboleed ee jirta iyo dabcan dadka kale Soomaaliyeed ee dibadda jooga, inay u fahmaan in dadka Soomaaliyeed ay isku baahi yihiin, isku xuquuq yihiin, isku aragti yihiin. Waxa uu rabo qofka jooga tuulada ugu fog iyo qofka magaalo madaxda jooga inay isku mid tahay, laakiin inaan si gaara waxba loo raadsan ayay dadka Soomaaliyeed ay qabaan. Soomaaliya culayska saarani waxa weeye alla ka cabsi la'aan, sidaan hore u sheegay. Waxaa xigta xaasidnimo, waxaa jirta danaystanimo, waxaa jirta inaan la fiirinaynin dadka baahan ee dhibaataysan, ee aan quraacanin, ee aan qadaynin, ee aan cashaynin, ee ku nool gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka, oo heer federaal iyo maamul goboleedaduba ayna dadkaasi waxba tarin. Inta dadkaasi ay baahan yihiin oo aanay quraacanayn oo aanay qadaynayn oo aanay cashaynayn, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay u arkaan Soomaaliya inaanay marnaba degaynin, sababtaa dulmi ayaa ka jira iyo sadbursi iyo waxaan anaa raba iyo anigay ugu fiican yihiin. Fikirkaaga fayow ka dhiibo, xaalka Soomaaliya waa sidee, adigoo ah shakhsi Soomaaliyeed oo adduunka ku nool? Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Halo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Cagmadhige.
Ha, aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogteed?
Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen. Waxaan joogaa deegaan weynaha lagu magacaabo Maandheere ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmadiisa Jowhar.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Ma la socotaa maamul goboleedyada shirarka ay ku yeesheen Dhuusamareeb, iminka Muqdisho inay tageen labada madaxweyne maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland? Arrimahaas ka waran, adigoo Maandheere jooga iyo Jowhar, Xamar kama fogid dabcan.
Si fiican, si fiican. Wallaahi arrinta Dhuusamareeb iyo midda hadda maanta Muqdisho taagan, shirkii Dhuusamareeb 1, 2 iyadoo socday ka hor waxaa jiray shir loogu baaqay in Muqdisho ay yimaadaan maamul goboleedyada. Waxaa ka biyo diiday labada maamul ay Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale haddana waxaa haddana shirkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 oo u kulmay maamul goboleedyadii. Waxaa lagu haddana waxaa la rabay in shirka haddana dowladdii ay wacday ay kusoo biiraan, waa lala shiray. Shir kaloo haddana Dhuusamareeb 3 ay diideen inay kasoo qayb galaan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Sidaas daraaddeed markii caqabado badan oo beesha caalamka iyo dhibaatooyin kale ay kala kulmeen ayaa haddana waxay go'aansadeen in macnaha ayagoo aan ahayn danta Soomaaliya u socda aan ahayn, dana kale ayay macnaha caalamkan iyo maanta ay barnaamijyo kale ah ayay kusoo go'aansadeen inay Muqdisho yimaadaan.
Laakiin taa lama dhigi karo, taa meelay ku qorantaha ma ana arkin. Dabcan shirkii Dhuusamareeb haddii la diiday, in lasii amba qaado ayaa cinwaanku yahay sida la arko. Wixii qarsoon annagu ma ogin. Taa la soco, halkaa kasii soco.
Si fiican, waxay qarsoon lama oga, laakiinse waxaa jirto in beesha caalamku iyo kuwo kale ay si awood ugu baaqayeen inay kusoo biiraan amba ay aragtidooda meesha kasii dhaqaajiyaan, maadaama beesha caalamku ay sheegtay inaan loo sugi karin oo ay shirka gabagabo lasoo gabagabeeyo, ayaguna lagu baaqay inay kasoo qayb galaan. Hadda markay Dhuusamareeb ka yimaadeen magaalada Muqdisho, waxaad aragtay markii ugu horreysay inay xataa aysan la kulmin madaxweynihii dowladda federaalka, ay isla markii safiirkii Maraykanka ay la kulmeen. Waxaa waa tusaale cad in macnaha aysan dadkan aysan federaalka iyo madaxda aysan u hoggaansamin awaamiirtooda iyo waxyaabaha ay dhinaca Maamul.
Aad u mahadsan tahay.
Aadaa umahadsan tahay adigoo jooga Maandheere oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo Jowhar. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum walaal. Halo, asalaamu calaykum. Ha, waa kusoo dhaweynaya walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Walaal, magacaygu waa Cabdinuur, waxaan joogaa dalka Ingiriiska.
Cabdinuur, ka waran, ma la socotaa barnaamijkan iyo xaaladda Soomaaliya aan ka hadlayna iminka?
Ha, aad iyo aad waa la socdaa.
Haye, fikirkaaga ka dhiiba walaal.
Fikirkayga walaal haddaan ka dhiibto Soomaaliya xaaladeeda, maanta ugu dambeysay waxaa ka degay magaalada Muqdisho madaxweyne Siciid Deni iyo Axmed Maxamed, madaxweyne Axmed Madoobe, oo waayadan ayaamahanba la sugayay, dowladdana ay kala fikir duwanaayeen. Markaan fikirkayga ka dhiibto arrinta Soomaaliya, horta dhammaanteed waxay u baahan tahay tanaasul buuxa iyo mas-uuliyad in la iska saaro ayaha Soomaaliya.
Aad iyo aad tanaasul ayay u baahan taha laga rabo hogaamiyayaasha iminka heer federaal iyo heer maamul goboleed.
Aad iyo aad.
Shacabka maxaa laga rabaa? Shacabka Soomaaliyeed maxaa laga rabaa?
Shacabka Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa inay fikirkooda fiyo ka dhiibtaan, dowladnimadana taageeraan iyo horumarka Soomaaliya iyo aayaha Soomaaliya inay ka taliyaan, inay iska daayaan wixii Soomaaliya dib u celinaya si dadka rajo xumo ku beeraya ayaa loo baahan yahay iyagana oo ay dowladnimada ka qayb qaataan. Dowladnimada waxaa looga qayb qaataa waxaa kamid a inaad fikirkaada fiyo ka dhiibatid, inaad wax ku biirisid, inaad tala wanaagsan dhiibtid, inaad taageeritid, intaasaa kamid a. Marka waxaa loo baahan yahay dadka wixii dibad joogay, wixii dal joogay iyo qof walba meel kastay joogto Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay dowladnimada taageerto. Dowladnimadana ma aha wax shaksi leeyahay, waa wax ummadda Soomaaliya wada leedahay.
Aad aa umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan jeclahay inaan isxusuusino marka laga hadlayo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee hebel ayaa waxaa ogol ama diidan, maaha shacabka waxaa laga hadlayaa, siyaasiyiinta markaas hawsha wadda ee xukunka haysa maamul goboleedka ayaa laga hadlayaa. Dad ayaa u fasiraya maamul goboleed hebel hadduu noqdo Puntland ama Galmudug ama Hirshabeelle ama Koonfur Galbeed ama Jubbaland, inta bulshadii degmooyinkii tuulooyinku isu yimaadeen waxaas go-aan kuma gaarin hadday wuxuu fiican yihiin iyo hadday xun yihiin, dan Soomaaliya hadday ku jirto haddaysa ku jirin. Mar kasta hoggaanka maamul goboleedka ragga wada iyo dumarka wada ayay ku eg tahay. Yaan la isku duubin hoggaanka maamul goboleedka iyo shacabkiisa, laba ayay kala yihiin. Taa inaan fahmno waa lagama maarmaan. Reer Puntland, reer Galmudug, reer Hirshabeelle maaha macnaheeda. Macnaheedu waxa weeye hoggaanka cidda haysa, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaankiisa, wasiiradiisa ayay arrintu ku kooban tahay, hadday arrin wanaagsan tahay iyo haddii aanay ahaynba. Maamul goboleed kasta ayaa laga hadlaya, ciday gaar u taha male. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Sidoo kale waa Cabdiweli Maxamuud, waxaan joogaa waddanka Austria, caasimadiisa Vienna.
Ma la socotaa xaalka Soomaaliya iyo muranada siyaasadeed maamul goboleedyada qaar iyo federaalka?
Waa la socdaa. Horta marka hore waxaa muhiima inaan horta ka run sheegno wadda xirista ama dad masaakiino waxaa jiro nolol maalmeedkooda ku xiraya ama meel fog ka soo baxo, xaafadooda ka yimaado, shaqo aado. Marka imaansho walba oo dad qof mas-uula ama imaanaya magaalada Muqdisho, waxaad dareemaysaa dadkaas dhibkii ama nolol maalmeedkii la daalaa dhacay mid ka weyn ayay dowladdu dul saartaa, oo ah in wadooyinka la xiro, inay maalintaas waxaa laga yaaba inaysan soo shaqaysan. Marka taasina ayadoo laftirkeeda waa caqabad shacabka lagu hayo. Markaan ka gudbo midaas, Jubbaland iyo Puntland waan soo dhaweynaa horta inay imaadaan, laakiin waxaan leeyahay markii ugu horreysa waxaa qurux badan, maadaama markii horeba Dhuusamareeb 3 lagu ballamay, in wax walba ay tabanayaan inay soo bandhigtaan, ay isqanciyaan ayagoo dad Soomaaliyeed aan lagu dhex jirin. Waan dareemi karnaa maantay waxaa laga yaaba beesha caalamka waxyaalo badan baa ku jiro, qof walba waxaa waa la wareysana, waa lagu yacni waa lagu adkeynaya. Marka waxaad dareemaysaa haddaan inagu Soomaali aan nahnay inaan isfahankeynu uu nagu adag yahay, in nala qasbo oo nala jujuubo inaan wax ku qaadan inaad moodaa. Marka waxaan leeyahay madaxda Jubbaland iyo Puntland waxaad moodaa waa madax Soomaaliyeed, laakiin haddana waxaad moodaa danta aayaha shacabka Soomaaliyeed kama hadlayo meel maamul ama, laakiin muhiimaddu waxaa waaye danta aayaha Soomaaliyeed markay tahayna waa inaad wax badan u tanaasushaa. Laakiin haddaad dhalinyarnimo camal ama waa taqaanaayo ama guruubeysi ay noqoto, waxaan haddaan aniga sameynin, awooddaas aniga aan sameynin, wax suurtagelaya mala haddaan idhaahno, waxaad moodaa tanaasul meeshu inuusa imaanin. Aniga waxaan aaminsanahay Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Deni in wax badan ay xeeriyaan, in mar walba oo laisku dayi karo in inagu ama Soomaali ahaan aan u heshiino inaan ajaanibka aan ka maaran, inaan isku dayin inay isku dayaan. Taasan anigu aan kula talin lahaa. Waa madax Soomaaliyeed, fikirkooda waa loo baahay.
Cabdiweli, barnaamijyo badan igala qayb gashay, si fiicana u fasiraysaa. Dadka Soomaaliyeed qoraallada ay noo soo qoraan ama ay teleefanada ku soo hadlaan Universal waxaa ku jira maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa madaxweyne ka ah. Dowladda dhexe waxay isku khilaafeen doorashadiisii ayay aqoonsan weyday, laakiin waa nin loo arko haddii doorashadiisa aan la qoonsan siday u dhacday dowladdu ay taageeri lahayd, isaguna dowladda markaas la socon lahaa, laakiin haddii la qoomay ayuu isaguna qoomay.
Si fiican, si fiican,
Laakiin dadka qaar waxay u arkaan Saciid Cabdulaahi Deni isaga doorashadiisa lama qoomin, laakiin arrimo ka badan ayuu hanqal taagayaa.
Si fiican.
Arrintaas see u aragtaa adiga?
Horta sax waa wax jiro waaye, dadku way isqoomi karaan, laakiin Soomaalida waxay yidhaahdaa gacmo wada jir baa wax saasoo jirtay oo hoos baa loo dhaqaa. Ani waxaan aaminsan maadaama yacni ay dowladdii Axmed Madoobe qaabku ku imaaday ay diidan tahay, haddana waxaan aaminsanaa waxaa jira senataro, xildhibaan, ilan 4.5 meesha lagu joogaa, in wadahadal la sameeyo dowladda annagoon yani aan doonayn inaan gacmo shay aan aadno, anoon asagoo aadin qolo kale, in la wada hadlo. Meeshu waxaa jira odayaal, waxaa jiro senataro, in madaxdana wax laga dhaadhacsiiyo, loo sheego haddii waxaan iska qabsi ilan waxay Soomaalidu tirahdaa raggu wax walaalo wax ku dhaamo waa la waay. Haddaan aniga u arkay inaan ninkan ka saari karo aan dagaal sameeyo, waxa ku dhimanaya ku baaba'aya shacabku. Axmedoobena carruurtiisa ma joogaan, madaxda kalena carruurtiisa ma joogaan, laakiin wax ku baabaa waa hooyo maskiina nolol maalmeedkeeda raas.
Aad iyo aad, aad iyo aad Cabdiweli, aad iyo aad Cabdiweli, waa ku soo dhaweynaya Austria adoo jooga, waa kuu mahad celinaya.
Waana mahadsan tahay xaj.
Dabcan barnaamijyo kalena biidni illahi kariim waa ka qayb geli doonaa. Line kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga halkaa joogtid?
Magacayga Maryam, waxaan joogaa wadanka Holland. Waa ku salaamay Cagmadhi.
Ha, soo dhawow. Haye, marka see u aragtaa arrimaha aan maanta ka hadlayno, walaal?
Cagmadhi waa wanaagaan u arkaa. Horta Cabdi, may maqashaa? Cabdi, may maqashaa?
Si fiican baan kuu maqlaa, si fiican. Holan baad joogtaa.
Haa, maasha Allah. Walaa arrintaa waxaan leeyahay shirkii oo Galmudug waa guuleystaan leeyahay, saan is leeyahay ra'yigayga hadda aan cabiray. Maxaa jira dheh, haddii ay aan guuleysan lahayn, haddii la dhihi lahaa shirka meel kale ha lagu qabto, dowlgoboleed ku yimaadaana, wixii hore ma jiran la dhihi lahaa, rajo beelaan sugi lahayn, ma fahanta?
Si fiican.
Marka maadaama nimanka rag hore waxaa soo dhamaysa waxooda, kuwana has saxiixa loo keenay, waxaa la yidhi hashi naagta dhaliweeda aleelaa loo raadiya, Soomaali tirahdaa, ma fahanta? Marka maadaama ay dowlad ay ku qanacsan, ajnabiga ku qanacsan ay taagan yihiin oo ilaa hadda ay Soomaali aaminsan ay aamin la yihiin oo wax soo noqda wax maanta bilowdana ahayn, marka ajnabigii oo taagan warqadda saxiixan halaad leer, wax kaloo meesha yaalla inay jiraan ma umalaynaya. Ani saasaan aaminsan ra'yigayga. Maxaa jira dhe, so reer Muqdishona waan arkay maanta shacab badan qaylinaya idaacadahan ka arkayay. Ayagana waxaan leeyahay Soomaali waxay ku guuleysanaysa gaashaanka u daruura hal maalin iyo laba ber kaba ma banaanaysa. Marka waxaan leeyahay maanta ku agtay, insha Allah waxay kadib fiicnaan doontaa. Idinkana safra guushaan aan sugaynaa. Farmaajona waa nin dhibane, dhibane wuxuu u yahay xitaa waa nin oo nin ragga waa qaladka wada raggiisa la leeyahay, asagana aan shay aan waxba u ogeyn. Marka waa dhibane aan loo ogeyn, ma fahante?
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Marka waxaan is leeyahay baarlamaankan wax ma matalo oo meesha ka jooga, labadan gobol ka jooga, madaxweynaha ka dhashana ma oga. Marka waa nin dhibana aan loo ogeyn, Soomaali tirahda, ma fahante?
Aad iyo aad,
Marka wax kastoo xal ku gaaraya Soomaali nabad ku gaaraysa waa soo dhaweynaynaa. Marka khayr aan rajeyna kulligaan aan dhihi lahaa, saan rajeyn qabiilna yaan loo qaadin arrintaan dhihi lahaa, saasaan dhihi lahaa.
aad iyo aad aa umahadsantahay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka daawadayaal iyo barnaamijkeena waa sidee xaalka Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo,
Halo,
ha, soo tahay?
waa fiicanahay.
Intee joogtaa?
Cagmadhiga miya?
Ha, adigana?
Ya,
Adigana?
waa Maxamed Jaamac waaye.
Maxamed Jaamac, waa ku soo dhaweynaya. Ka waran xaalka Soomaaliya?
Wallahi niyo horta bal horta daqiiqad yar isi, wax yaraan rabaa inaan faalleeyo niyo.
Haya, bal dhaqso bilow, codkaagana kor u qaad.
Hadda codkayga ma maqashaa?
Ha, waa maqlaa. Haye, bilow.
Aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya dhibaatadeedu waxay ka taagan tahay Muqdisho. Sababtana waa kuu sheegaa.
Haye.
Puntland iyo Jubbaland horumarkii iyo dantii Soomaaliya waa ka soo horjeesteen.
Waa gartay.
Maqaamkii Muqdisho waa ka soo horjeesteen.
Waa gartay.
Maantana sidii loo soo dhaweeyey waad ogey.
Waa gartay.
Farmaajo oo wax u ogol oo Soomaaliya horumar inay gaartana waa sida loo colaadinayo.
Waa gartay.
Marka Jubbaland iyo Puntland waxaan u samaynayaan waxay og yihiin waxa Xamar ka jira.
Waa gartay.
Hadday Xamar hagaagto Soomaaliya waa hagaageen.
Waa gartay.
Anigana mid baan dadka Xamar jooga aan uleeyahay. Dhibka Iyo qaxa iyo qaraxa wuxuu ka dhacayo waa idinka. Puntlandna maaha, Jubbalandna maaha.
Waa gartay.
Haddiinaa dowladdiina taageerin, saasaa idiin dambaynaysa.
Waad la hadashay, haddaadna dowladdiina taageerin
dhib baa idiin dambaynaya, saana idiin dambaynaysa inaad hadba meel u yaacdaan.
Aad iyo aad, Maxamed Jaamac, waa ku soo dhaweynayaa.
Bal hadda Madaxweyne Farmaajo,
Fikir Ha.
Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, ma nin qabiil baa mise waa nin qaran?
Waa gartay.
Waa Puntland iyo Jubbaland soo isku qabiil maaha haddii qabiil la dhaho. Dadka ka soo horjeeda horumarka iyo wanaagga uu sameyn ka soo horjeeda soo Puntland maaha?
Waa gartay.
Jubbaland.
Waa aragtidaada. Annaga ma sheegi karna annaga, Maxamed Jaamac.
Waayo marka dadka xamar jooga. Maxaa
Midda kale, Puntland waa ummad dhan, gobollo, degmooyin, tuulooyin, odayaal waxgarad leh, ganacsato leh. Haddii Puntland la yidhaha, dadka o dhan baad ka hadlaysaa. Haddii ay fikirkaaga tahay taas, annaga meelay ku qoran taha ma ana arkin, laakiin waa dhici kartaa shakhsiyaad siyaasadda hogaaminaya ama hogaamin jiray inay ka soo horjeedi karaan dowladda jirta. Arrintaa ma qabta adigu?
Cagmadhiga, aniga Puntland aan kasoo jeedaa.
Haye.
Wallahi Puntland aan kasoo jeedaa.
Si fiican.
Waxay Puntland khaas ku leedahay dadka shacabka meeshaan maaha dowlad dictator oo xukun military meesha wax ku qabsatay. Waa dad wax isku darsaday. Haddii madaxdaadu ay meel khaldan ku socoto, waa inaad qabataa. Soo fahamta maaha?
Si fiican.
Danta horta aniga Axmed Madoobe ma eedeynayo.
Haye.
Axmed Madoobe waa nin la haysto.
Yaa haysta?
Waa nin la haysto waay Axmed Madoobe.
Yaa haysta? Ma sheegi kartaa cidda haysata?
Kenyatta haysta.
Arrintaa ma hubno anagu.
Teeda kale, Cagmadhigow, Jubbalandka laguu sheegaya Kismaayo keliya maaha.
He. Ha.
Kismaayo maaha keliya.
Waa ma gobo waa ballaaran, Jubbaland waa ballaaran tahay.
Degmo dowladda ka talisa. Axmed Madoobe ka sheeg waa Kismaayo oo keliya.
Aad aa u mahadsan tahay, Maxamed Jaamac. Waa ku soo dhaweynayaa fikirkaaga aad ka dhiibatay iyo aragtidaada barnaamijka. Dabcan barnaamijyo kalena waa ka qayb geli doonaa biidni illahi kariim. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Hallo. Waa hagaag, daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijka Xaggee Soomaaliya Xaalkeeda Waa Sidee, oo barnaamijyo badanna aad ka qayb gasheen, kana iminka aad arkaysaan adinkoo ah dadka daawanaya. Dabcan fikirkiina ayaad ka dhiibanaysaa siday idinla tahay labada hogaamiye maamul goboleed ee ka degtay magaalada Muqdisho oo ay hore u diideen inay ka degaan. Maxaa kalifi kara inay maanta ogolaadeen inay yimaadaan oo ay Sebtembar tahay, iyagoo Juulaay diiday? Dhinaca kalena bishii Agoosta lafteedii kulankii saddexaad ee Dhuusamareeb ka biyo diiday. Ma waxyaabihii ay ka biyo diideen ayaa la ogolaaday? Ma arrimo kale ayaa soo kordhay? Xaalku waa sidee? Fikirkaaga ka dhiibo iyo intii aragtidaada, adigoo ah shakhsiga Soomaaliyeed ee daawanaya Universal TV. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogto, walaalo?
Walaal, waxaa la dhahaa Cabdullaahi Axmed Nuur, waxaan joogaa Sweden iyo Tabori.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Ma la socotaa arrimaha iyo barnaamijkan aan maanta qaada dhigayno?
Si fiican baa ula socdaa.
Haye, waa sidee xaalkaasi?
Niyahow, arrintan waxaa u malaynayaa inay tahay Soomaalidu marka iyadu danteeda garan weyday inay shisheeyaha u hoggaansato. Waxa waaye fashilka iyo burburka Soomaaliya taagan oo muddo badan soo socday oo haddana sii socday. Labadaa madaxweyne oo lasoo dhaweeyey marka hore waxay ku ahaayeen caqabad, waa tii shirkii Dhusamareeb oo ay ka baaqdeen. Haddana waa tan amarkii ay dowladaha shisheeye ku imaadeen.
Laakiin amarkaas annaga ma hayno, la soco yaa Cabdullah.
Dee waa ogeed warqaday soo saarayeen, waa la socota, ay ku qoran isbool in loogu yeeray. Waa iska caddeed, qof walba oo Soomaaliya uu og yahay. Haddana markii Muqdisho lagu shiray, kolley waxaa rajaynayaa inay kolley ayaguna korta meeshan doorashaa loo ordayaa. Doorashada loo ordaya wax weeye nin walba danihiisa u gaarkaa, siyaasadiisa inuu ka fushado. Nin dan Soomaaliyeed fulinayo kuma jiro, waa u yaryahay badan markii sida daacadda loo hadlo waddankeena aan fiirno marxaladda ku jiro, ma garata?
Waa gartay.
Markaniyo waxaan qiyaasayaa kolley mar walbaba gaala waddamadan shisheeyaa gacanta lagu hayay intii maslaxad Soomaaliyeed oo ay imaanayso oo dad fiican oo waddanka u tahay nabada imaan doonaan ay hagaagi doontaan. Laakiin hadda kolley wixii ay walaaqan jireen bay walaaqanayaan, amba waxaa soo qorqorteen oo siyaasiyiin ha sheeg sheegteen amba madaxa sheeg sheegteen, walaa xataa dowladda dhexe waxaan xataa laftirkeeda ku dhaliilaya haddii xataa laftirkeeda ay waddada guusha ay wax ka wado, dee Xasan Cali Kheyre ra'iisul wasaarahoodii iskama tuureen oo meesha kama saareen. Marka waa ujeedaa meesha inuu hardan ka dhacayo siyaasad isdiidan.
Aad baad u mahadsan tahay. Adigoo jooga Sweden ayaa ugu dambeeyey barnaamijka Waa Sidee Xaalka Soomaaliya. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin ka qaybgalka barnaamijka. Barnaamijkani dabcan ma noqon doono kii ugu dambeeyey ku saabsan xaalka Soomaaliya. Iminka Muqdisho waxaa ku sugan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha federaalka, iyo Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, madaxweynaha Jubbaland. Way sarki doonaan dabcan waxyaabaha ay ka wada hadlaan, qodobada ay soo bandhigaan, waxay isku ogolaadaan iyo waxay isla diidaan.
Iyo heerka maanta ay joogaan Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, oo iyaga laftooda aanu la xiriiri doono si aanu wax uga weydiino Muqdisho arrinta ka socota ee seed u aragtaan. Ma laydin casuumi doonaa? Bannaanka maad ka joogi doontaan? Ma Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaad kalsooni ku qabtaan oo isagaa idiin hadli doona, maadaama aad Dhuusamareeb go'aan ku wada gaarteen guud ahaan mansabka Soomaaliya ku saabsan? Arrimahaasi oo dhani waa su'aalo laalan, laakiin dadka dhibani waa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka oo xaalkooda aanu qumanayn. Soomaaliya saan hadday ku sii socotana 2020-ka loo cabsi qaba inay faraha ka baxdo. Maxaa yeele barnaamij aan halkan u fadhiistay hadda ka hor ayaan idhi isku maqanta lagu maqan yahay oo yaa isku maqan? Waa Soomaali. Oo yaa ku maqan? Qolyo kalaa ku maqan. Weliba qolyaha ku maqan qolyo Soomaaliyeed ayaa la socda horboodaya. Ogaada, arrimahaasi oo dhani waa faaqidi doonaa biidnillahi kariim. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdulla Cumar Muniir, xagga farsamada Cabdixakiim Alfaqi. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey iyo weliba Moqosle, madaxa qaybta farsamada ee stuudiyaha Muqdisho, iyo Guuleed oo isaguna aan meesha ka maqnayn xagga farsamada ee magaalada Muqdisho. Guud ahaan dadka ay u soo gashay ee ila hadlay waa u mahad celinaya, kuwa aanu u soo gelin waa ka cudur daaranaya. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Intaan u yarahay, intaan u weynahay iyo inta jinkeeya waa dhammaantiin, qofaan ka tegey ma jiree. Meel kastoo aad joogtaan, tan iyo kulan dambe, Universal oo isku duubana waxay idin leedahay ismaynaa dhaafina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.